أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeeni Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub, waa maalnimo Arbaca. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, soo dhawaada. Maanta keligay ma ihi, maxaa ila socdaa qof aad iyo aad u culus. Maanta garabkey midigaa joogtaa.
Ah, maasha Allah.
Maasha Allah, alxamdulilah. Markasta dhankeyga bidixdoo joogi jiray.
Ah, maanta midig waay.
Ah, midigaa joogtaa, alxamdulilah. Ilaahay kaama waayo meesha.
Aamiin, insha Allah, dhammaanteena.
Soo dhawaada dhammaan asxaabteyda. Maxamed qofkii aan garanaynin, walaalihii hore ila jooga way ogyihiin, way yaqaaniin. Maxamed waa xaajigayga, maasha Allah. Waa caruurteyda aabahood.
Maasha Allah.
Macnaha xaajigayga haddii mararka qaarkeed waxay noqon kartaa maraan hadda kahor saas dhahay, waxaa ligula soo kaftamay, macnaha ciyaalka asma dhalin miyaa?
Ma ciyaalka aabahooda waay. Qoftaan qof kale ma taqaano.
Ya.
Qofkii shaashka saaray aniga waaye. Xaajigan waa inta soo fadhiyo.
Haa.
Waa kaa.
Marka insha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri Ilaahayaa mahad leh. Marka markaan dhaho xaajigayga waa inaan raaciyaan bartay, marka haddana caruurteyda aabahood waa.
Caruurteyda.
Si dadka cusub haddana ayagana ay u ogaadaan ay ahayn inuu muxuu ahaa caana cabihii gadaal ka yimid aa ahayn.
May, ilmihii hooyadood waaye oo rasmi ah. Caan cabaha ma aha ninkan.
Dhibaatadaasi kaftankaasaa socdo. Marka insha Allah Maxamed aa aragtiin, macnaha hadalka waxa waa isku dhiidhiibeynaa. Qosol iyo farxadna meesha kama marno, kaftan kama marno. Noloshana luqadaas isku fahmo mid ugu qiimo badan oo ugu wanaagsan waaye. Marka asxaabteyda soo dhawaada. Kadib Maxamed maanta halkan wuxuu u fadhiyaa mas-uuliyad weynaa saaran.
Si fiican.
Rag oo dhan oo u fadhiyaa, aabayaal oo dhan oo rabaa inuu Oo difaaco, saasoo u fadhiyaa.
difaaco. Wixii cilada oo markaas oo aniga aan leenahayna inaan qarinno sheego.
Haa. Waxaa jirtaa maalmihii dhawaa inaan barnaamij aad taxano aan ka hadlayay, muxuu ahaay, aabayaasha iyo waxaas oo dhan. Su-aalo badana iiga imaaday. Marka su-aalihii ka yimid saas aawadeeda maxaa maanta mid quseyso oo ila soo wadaagay iyo usoo fadhiistay. Micnaheedu waxay tahay taas, Maxamedow, maalmo badan oo hadda ayaamihii lasoo dhaafo dhan sidaa ka warqabtid waxaan ka hadlayay aabayaashii iyo guryihii iyo qoysaskii iyo in farxad lagu noolaado, in wanaag lagu noolaado, in reerka yacni uu qurux badnaado labada qofood markasta, ilaa xataa waalidiintii sii dhalay guriga markasta qofa lagu sab aa wado oo hogaamina.
Qofaa hogaaminayo guriga.
Labada qof.
Labada qof macnaa labada qof laba fiican isla ma aha. Qof le macnaa gurigan macnaa culeyskiisa saaran yahay.
Macnaha laba qof oo fiican way yihiin oo cid xun ma jirto, laakiin fara waa la kala fara dhuudhuuban yihiin.
Ha, qof kasta waxba fahankiisa, fahankaa lagu kala fiican yahay.
Ha, hadba marka tadbiirkaas iyo tababarkaas qofkan kale u haysto inuu gurigan ku badbaadiyo, waxaana laga badbaadinaa guriga Ibliisaa laga badbaadinaa. Ha, Ibliis waa midka ku dhaartoo yiri waan kala dheeraynaa oo waan kala tagsiinaa oo waa muxuu ahay oo Ilaahay iyo asiga dhexdooda ay dhaar ay taalo. Marka alxamdulilah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim in la yidhaaho, shaytaanka liska naaro, Ibliis liska naaro, oo waxaan rabnaa aan ka rayno.
Insha Allah, hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Ha, qoysaska dhammaantoodna intaas in lamid aan u rajaynayno.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Waxyaabo fara badanaa soo noqnoqonaya, Naciimo. Macnaha adi haddii nin fiican Ilaahay ku siiyey, hanugu digdiganin. Waa la isoo dhahay, waa ka jaahil bixi dad badan, in kalena weli way sugayin inay ka jaahil baxaan. Hadda su-aasha ugu dambeysa marka waxaan dhahay maalin dhaweedan waxaan ka hadlay iyo shalay iyo wada tashi ha jiro, hala wada tashto. Haddii guriga wada tashi uu jirin, annaga mar kasta waxaan rabnaa guryihii Soomaaliyeed inay aad u badbaadaan, guryo aad u qurux badan ay noqdaan, si markii qoysaska ay qurux badnaadaan qarankiina uu noo qurxanaana.
Haddii Ilaahay Ha, dowladda taa markaasay qurux badnaanay.
Ha, taas waa midda marka dadaalkeena iyo juhdiga ugu xoogan aan bixinayno. Haddii Ilaah yidhaaho, wixii iiga yimid aan rabaa marka inaan kula wadaago. In badan waa lagu soo celceliya, anna waa ka jawaabay. Hadda marka su-aalaa i hor yaalaa oo laazim adi sababtii aan ku casuumay oon ku idhaa Maxamed laazim dhaqaaqa maanta ila duubay aan ku dhahay ka mid tahay. Waxaa waaye, waxaa la yidhaha Naciima hala sabraa tiri. Naciima waxaa dhahday muxuu ahaay, nimanka haddii la tababaro oo muxuu ahaay tababar xoogan la siiyo, labada gacmoodaa lagu dhegi karaa.
Aad iyo aad.
Okay, nin Soomaaliyeed sidee lagu tababaraa? Ko taas waa muxuu ahaay midda koowaad. Wax la tarbiyeeyo tarbiye ma ahane, wax la tababaro.
Aadanaha u fududaa dhahday. Nin Soomaaliyeed sidee lagu tababaraa? Taas koo waaye midda koowaad.
Waa gartay.
Midda labaad maxaa waaye? Nin mubadar ah ha loo sabro haddii aad tiri, mubadar waxaa la yidhaha qofka maalka ku ciyaaro.
Waa gartay.
Haddii qof mubadar aad tiri ha loo sabro, sidee loogu sabri karaa oo yani wixiisa iyo dhaqaalihiisaba aan meelna u dayanaynin?
Waa gartay.
Waxaan rabaa marka insha Allah labadaas inaa Jawaab intii Ilaahay kaa karsiiyo.
Jawaabtooda bixisay.
Marka su-aal aan ku warsadoon ka aamusayo maaha, waa isku dhiibayna haddii markaas aad bilaawdidoo kale insha Allah.
Insha Allah. Waa tahay, waa ku mahadsan.
Asxaabtiina soo warsateen insha Allah saasay uga jaahil bixi doonaa haddii Ilaahay.
Asxaabta horta marka ugu horeysa waa salaama dhammaantiina dunida daafeed meel kastoo aad ka joogtaan. Waa idin salaama, caafimaad iyo horumar iyo ay idinka rajaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Intaas markaan ku gudbo su-aashan oo mubadarnimada iyo sidee qof bini aadan loo tababari karaa, labada su-aalba laba su-aalo iswadata waaye oo jawaabahooda macnaha waa isku dhex jiraan.
Haye. Tababarka ku hormar.
Tababarkaan ku hormaraa. Marka tababarka qofka bini aadamka Maya, tababarkaan ku hormaraa.
iyo mubadarka tii aad adag hormar kartid.
Tababarka qof bini aadam waa la tababari karaa. Qofka bini aadamka Qofka bini aadamka tababarkiisa wuxuu u baahan yahay dulqaad aad u badan, aad u badan, aad u badan.
Cilaaja dhedheelos.
Maya niyow, nin ma tahay aadanaha wax oo adduunka la qabto oo lasoo saaro, qurux loo sameeyo, aadanaha ayaa mataqaanaa ugu faa'iido badan. Asigana tababarkiisa qof khibrad u leh oo sabar badan, dulqaad badan rabo ninkan maskaxdiisa inuu wasaqda ku jirta ka saaro, wax ku shubo, cayaar ma aha. Waxay u baahan tahay sabar badan ay u baahan tahay. Laakiin maalintaa ku guulaysatid, maasha Allah, qof la heli kara ma tihid. Adigana go-aankii mid aakhir iyo mid adduunib waa gaartay. Marka tan sabarka ayaa horta number one eh. Sabarka number one waay. Qofka inuu sabro number one waay, inuu arrintaas oo ogolaado. Hadduu sabro, muddada ama ha dheeraato ama ha soo dhawaato, si Ilaahay ugu fududeeyo wuu guulaysanaa. Waa qodobka koowaad waay. Qofka bini aadamka marka tababarkiisa muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay adigoo xirfad u leh, aqoon ma u leedahay? Qof aqoon u leh aadanaha. Horta qofka bini aadamka ma aqrin kartaa? Qofkan bini aadamka ina aqrisada lagaa rabo wuxuu yahay, wuxuu damacsan yahay, wixii maskaxdiisa ka nusqaansan, meelaha laga gali karo, meelaha kugu fudud. Haddii ninkan ku aqrisin marka hore aqrintiisa haddaa barato, kadib mawduucan aa wadatid, meel alla meeshii markaas oo is leedahay meeshanaad ka dhexgelin kartaa arrinta, horta saasay kugu suurtagelay inaad aqoon u leedahay. Qodobka koowaad waay. Qodobka labaadne sabar waay adiga aad leedahay. Labadaas marka haddaa isku wadata, maasha Allah tabaaraka Allah, qof waxaa tahay qofkan ka badinayo, guushaadana gaari doono. Taas waay qodobka koowaad. Qodobka labaad oo mubadarkane waa iswataan, qodobkan loo hoos imaanaa. Qofka mubadarka eh inuu xisaabtamo, wixiisa dhaqaaleeyo, wax walba mataqaana oo sidii Ilaahay ugu talagalay oo u isticmaalo, wax la bari kara waayo. Tababarka lay soo geliyay ninkan ileen waa nin wax kale ka dhaadhacsan waaye. Xataa waxaa dhici karta waxaan anaaba iskale ada maxaa ii xukumay? Laakiin asiga asaa soo shaqaystay, laakiin lacagtan asa soo shaqaystay oo asa yadiisa ku keensaday, waxaa laga yaabaa habka uu isticmaalay inuusan ka siinin. Habka uu isticmaalay idan waxaa loo baahan yahay in si tartiib tartiib oo dulqaad leh, tababarkay ku hoos jirtaa, oo dulqaad leh, samir leh, in aad wixiis u taqbiirisid, ogaatid, waanisid. Waxyaalaha qaarkood haddii aad ka celisid oo kale oo kaa diido, fursad siisid waxaas inuu sameeyo, kadib ugu sii digtid wixii ka imaanayo, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, kadib wuxuu ogaanaa hadalladaada inay sax yihiin. Meelahaas way mara meelaha uu marka mataqaana oo ka imaanaya ninka inaad ku guulaystid. Laakiin haddii aad maanta wax u sheegtay, wuu kaa diiday, wixii uu sameeyey, wixiina way ka halaabeen, waa ku xanaaqday, waa ku qaylisay, arrintaada ma ku suurtagelayso. Mar labaad haddan fursad inaad siisid waay, mar saddexaad haddan inaad siisid waay. Markaas ninkan wax alla waxaa u sheegaysa way ka dhaadhacayaan, ilaan realitygii uu hayaa. Laakiin haddaan saa dulqaad ulaan, halkii mar aad waxa u sheegtid oo uu kaa diido, kadibna dagaal iyo murun iyo mataqaanaa adig warkayga ma yeelaysid iyo wallahi sidaan maku wada dhaqmayni iyo sidaan suurtagal ma aha iyo waxa nin madax adagaa tahay iyo wax naga ma maqlaysid iyo afaaraha noocaas haddaa u wareejisan, wuxuu ku dhahaa: "War nakal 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 ka xigaan yadi, maxaa ii sheegaysaa?" Arrinta saas waay. Marka labadan su-aalood meeshay hoos imaanayaan raggoo dhan waa haddii laisku soo koobo. Ragga Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin, badanaa waxay aaminsan yihiin waxaan anaa hogaamiya, anaa soo shaqeeyey, anigaa hooshan gacanta ku wado, anaa nin rag eh, anaa wax fahmaayo, wax noocaasa ka dhaadhacsan. Laakiin xagga diinta Islaamka haddii loo noqdan, waa tii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo zawjiyaashiisa oo la tashanayo, weliba arrimaha diinta lagala tashanayo oo Ilaahay soo diray. Marka in qofka ragga ee xaaskiisa la tashto, Oo ay wada hadlaan, wax isla meel dhigaan, wax aad u macaan badan waay. Laakiin taas waxaa ka horeeyo in arrinkaas laisku fahmo labada qof ayaa ka horeyso, markaasay guulaysanayaan. Laakiin inta ka horeyso shidaa taalo waa ka.
Ha, maasha Allah, muxuu ahaa midda oo dulqaadka ah kulligeed iga soo wada hoos istaagaysaa.
Hoos meesha imaanaya.
Iyo xirfadda. Xirfadii aa la rabaa marka haddana nuuci ay tahay iyadan in la ogaado oo la barto. Markii yani aad xirfad ka dhawaajisay, xirfadda dhedheel maha. In badanna asxaabta ama janalka inta ku xiran iyo inta imaan doontaba muuqaaladeeda way duuban yihiin oo way yaalin oo way ka daawan karaan. Diinta inuu ka dhisan yahay qofka xirfadda waxaa horta muhiim ah qofka inuu diinta ka dhisan yahay oo wixii uu tilaabuu qaadaya uu dhahay qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha xirfad haddii aad soo baratid management, sida dhaqaalaha loo waxaa ka dhacaysay hooyo nunin kursi intay saarantahay ka sheekeynaysaa. Waxaa diinta inuu qof ka dhisan yahay oo wax walba uu dhahayo qaala rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasallam, yani qaala Allahu tacaala, Ilaahay saanu yiri. Tusaale ahaan markii aan rabo inaan wax lacag aho aa ku ciyaaraysid oo kale, adi Maxamed aan kaa celiyo, waa inaan dhahayo qaala Allahu tacaala ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaatiin. Macnaha mubadir ha noqonin. Ina almubadiriina, mubadiriintii yani oo maalka daadinayay, kaanuu ikhwaana shayaatiin, shaydaankay walaal leeyihiin. Ma fahanti? Meesha inaan kaa tuso macnaha qofka mubadirka oo lacagta ku ciyaarayo shaydaankuu walaal leeyahay markaan ku idhaahdo.
Arrin culus waay. Ada naftarkaada waxaa waay mar aayad Ilaahay soo dejiye haddii laguu sheego adaa iska qabo waayo.
Ha, aayadii oo Ilaahay waa mogtahay. Marka dambena aan ku dhihi karo qaal rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam raxima Allahu imraan iktasaba tayiban wanfaqa qasdan waqadama fadlahu. Fiiriya, rasuulka xadiiskan aa warinayo aa laga soo wariyey. Qaal rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, raxima Allahu, yani Allah u naxariisto, imra'an qof Allah u naxariisto, iktasaba yani kasbaday oo shaqaystay, dayiban wax wanaagsan, wa anfaqa haddana ku bixiyey, qasdan waxaas ou bixinaya yani qasdi iyo ujeedo le ku bixiyey. Cayaartia meesha ku bixaysa maho. Wa anfaqa qasdan yani si qasdi le ku bixiyey, waqadama u adeegsaday fadlahu yani fadligii ama maalkii dheeraadka u haystay, liyowmin maalin u adeegsaday faqruhu yani uu faqiir u yahay, waxaajuhu yani waxaajatuhu maalin uu faqiir u yahay, xaajadana ay meeshii ku habbooneed ay tahay.
Waa gartay.
Maxaan kusoo dhahay marka hore aayaddii horena oo qaala Allahu tacaala ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin. Macnaha qofka markuu diinta ka dhisan yahay, qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullahi u adeegsanaa. Markaas kadib meesha saddexaad xirfad imaanay oo qofkii managementigii oo xisaabtii wixii baxay, wixii soo galay, wixii oo dhan uu xifdin karaa. Marka waxaan isleeyahay kooga hore hooyo ahaan inaan ka dhisnaano diinta. Maxameda maanta aabihii guriga ah oo iga soo horjeedo, waxyaabaha aan ku hantay waxa ugu weyn maxaa waaye? Diinta wey.
Diinta waay. Haa, aniga aan kaa dhexgalo warka, wax badanoo ana leega saxayaa jirto oo laakiin aan diidanaa oo aan diidanaa. Ilaa maantana waxaan fadhiyaa cameran waan fadhiyaa, fariinteydana waxaan u gudbinayaa
dad la rabo inay ka manaafacaadaan.
Ha, ilaa waxaa laga rabaa wixii ani igu dhacay ada inuusan kugu dhicin. Ilaa ka badbaadi. Ilaan anan haddii igu dhaceen, adina haddana gadaasheedi le kadawa imaato, adan kaas oo kale haddii kugu dhaco, aniga dhan waxaan noqonayna dad aan waxba isu sheegin, dad aan wax iska maqlan, dad aan mataqaana waxba iska dhegaysanaa noqonayna. Marka waxaan rabaa wixii aniga reality u hayo ama guriga ku burburi lahaa ama dhaqaalihiis ku burburi lahaa ama sumcadda guriga hoos uga dhici laheyd, wixii aan igu dhac anaa kaaga digayo. Haddii aad marka khayaar aa u samaysid adoo lagaaga digi, he adiga waa wax aad ku talgalay waay. Marka aniga waxaan rabaa wixii aan igu dhacay inuusan kugu dhicin. Aniga waxyaalo badan oo leega saxay oo laakiin aan diidanaa oo power ragnimo aan isticmaalayay iyo dumar mala hoos tagay iyo waxyaala aniga naga dhaadhacsan waay. Xaqiiqatan dumar lama hoos tagay iyo dumarka lalama tashtay iyo dumarka micna wax noocaas aniga waa soo sameeyey. Been ma sheegaya, aniga waa soo sameeyey. Laakiin all wixii liiga digaayo oo Naciima kheyr Allah siiyo, adduunya fi nama, aakhira fi janna, waa ugu ducaynaa weliba. Laakiin maalin aan ducaynaynaa jirtay oo aan dagaalamay, aan dhahayo ada waxaa sheegaysa waxba kama jiraan, waa soo maray. Laakiin markii xaqiiqooyinka aan soo ogaaday, aan soo ogaaday, aan soo ogaaday, waxaan ogaaday inay xaqba tahayba waxay igala doodaysay. Waxaana sameynaa layiri, waa sameeyey, waa ku khasaaray. Waxaana sameynaa layiri, warkaaga kuma jiraa ir, waa sameeyey, waa ku khasaaray. Waxaana sameynaa layiri, waa diidi, waa sameeyey, waa ku khasaaray. Yaada marka dambe xoolo ma tiid. Haddii maantana laguu sheega war waxaa iska jira khasaaraasaa kala kulmay.
Saadaasha laguu sii sheegay.
Saadaasha laguu sii sheeg, wax laguu sii sheegay haddaa samaysay ka waran oo samaysay sidii ay noqotay, haddana mar labaad sidii ay noqotay, haddana mar saddexaad sidii ay noqotay. He marka dambe adaa bas dhahay niw waxaad yeelaysaa xaajiidaada wixii aad samele iskala tashid amay ku ron tahay.
Maxaa dhacay marka dane? Waxaan baroobay anaa markaas isqiyaasay. Waxaan sameeyey sidaa: ma lagu dhahay muqasaata kan, ma lagu dhahay muqasaata kan, muqasaata. Markaan xaajidaada baroobay bataladeeda waa arkaynaa. Arrimo aan sameyn rabaan kala tashtay. Waxaan in sidaan iyo sidaan aan sameyn rabaa, maxaa ka dhihi lahayd adig? Baleenkii waa leela dejiyey, nidaamkiisii sidaan sameeyaa la yiri, wixii ka imaada wax kaa qusay ma. Sidii aan sameeyey, sidii ani aan jeclaayay noqoto oo aan ku farxayo, weliba aan qoslaayo. Kuwo hor aan kala doodayn sidaan lay ahayna la yiri. Marka qof kasto oo Soomaaliya maanta meeshaan fariin waxaan ugu diraa: xaaskaaga la tasho. Qof bini aadanoo nool, Ilaahay aqli iyo garaad siiyey waaye. Waxaa laga yaabaa wax badan aad kaa maqan inaa ayada hayso. Ilaan Ilaahay ambiyadiisa, rasuulka alayhi salaatu wasalaam ugu weynba, mar labaad mar saddexaad waa ku soconaa, zawjiyaashiisuu la tashanayay. Muxuu kala tashanayay markaas? Waa xaqa Ilaahay, diin Ilaahay soo dejiyo oo wadaa rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkiisa taa asxaabtaa ka hor imaanaysa, xaaskiisa uu tagay, sidaa jirtee maxaa la lahaa? Sidii tusaale haddaan usoo qaadan tii markii Kacbada oo dadka asxaabta la dhihi jiray madaxa wada xiirtaan, oo asxaabtii xooga ka madax adkeeyeen, oo kadib xaaskiisa u tagay calayhi salaatu wasalaam, ay tiri: "Noqo, ada horta madaxa iska xir."
Halagugu daydo.
Halagugu daydo, ada halagugu daydo, ada horta madaxa iska xir, ada amar leh ha bixinin. Wuu imaaday, madaxoo iska, dadkana waa iska xireen. Fiiri talada yaa keenay talada? Dad dhanoo isku rakaman, rasuul imaad, asxaabtiisa is haasto, zawjadiisa Ilaahay
hidaayadaas.
Ha, hidaayada sii tawfiiqdan Ilaahay waafajiyey. Marka sidaas oo kale qof kasta oo xaaskaaga la tashay, ninka marka ku dhahayo xaaskaaga haddii la tashito daciifnima dareemay iyo naagta iyadaa kuu talis iyo waxaas wax kama jiraan, waxaas wax kama jiraan. Ma ninkaas waa nin gurigaaga burburkiis rabo, waa nin mataqaanaa raaxada iyo quruxda aad ku jirto kuu diidan waayo. Xaaskaaga inaad la tashtid xaq waayo, Ilaahay raaliyo ku yahay, dembina maaha. Haddii marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ka raaligelinaysid, waxaa kala tashanaysana ay ahayn wax Ilaahay iyo diintiisa looga baxay aan ahayn, haddii kaala talinayso, haddii ay kuula talisan aadan mataqaanaa aakhira cadaab aadan ku gelaynin, adduunkana sumcadda kaaga dhumaynin, shaksi bini aadan oo adag kula dhashay iyo kuwa saaxiibba aad tihiin, asxaab tihiin, hadal ay meelaha ka hadleen haddaa qaadato dhibkeeda le. Marka qof kasta waxaan dhihi lahaa, arrintan anaa kusoo jabay, adaha ku jaban. Haddaad weli guursanina, arrintan kasii digtoona. Haddaa hadda qabtidoo weli aan mawduuc aan ku jirtidne, walaalow ka bax. Adii xaaskaaga isku duubma, wada tashti, caruurta hataa macal caruurta isla tashta. Arrinta marka waa idin hagaagay intaasaa dhihi
Maasha Allah. Mida kale, maalka, almaalu maalullaahi yaa lin mogta, maalka Ilaahayaa iskale, aadanahana amaanatullaahi, yani amaano le, waa amaanatu min Allah. Waa amaano Alla agtiisa ka imaatay. Oo aayadda Qur'aankeed: "Aaminuu billahi warasuulihi wa anfiquu mima jacalkum mustaqlifiina fiih." Ilahay wuxuu yiri, yani kuwa Alla iyo rasuulka rumeeyo, anfiquu bixiya mima jacalakum mustaqlifiina fiih, wixii aa idiin wilaaya saaranay. Wilaaye le waa yani lacagta oo adduunka Oo lagu siiyey.
oo aad lagu siiyey. Waa gar.
Maalka Ilaahay iskale. Ilaahay markuu haddana aayadda muxuu ahay, aayad kale wuxuu leeyahay, markaad sadaqa bixinaysiin laftirkeeda iyo wax alla waxaad isticmaalaysiin oo maalkan aad ku isticmaalaysiin, subxaan Allah, falaa tabsutahaa kula albast, gacanta teeda ugu dheeroo furanne ha furin oo hal mar ha ismarin oo gacantaada hal maalin ha marin.
Waa gar. Eber ha ka dhigin.
Ha ka dhigin.
Haye.
Yani maqluubna yani iyo noqonin oo qofka kanna ha noqonin.
Qof gacan adigoo wax ka bixinin ha noqon.
Intaas inta u dhexayso yaa la rabaa qofka inuu uu ku noolaado.
Waa gartay.
Sayidina Abubakar Sidiiq waxaa laga wariyaa jirta hadal, radiallahu canhu, Allah ka raali noqdo, wuxuu yidhi: "Inanii la abqidu", aniga waxa aan ka carooda waxa ka mid ah ahlalbeyt. Yani ahlalbeyt waa reer guri camal, waa marka ahlulbeyt. Aladiina duulkaasoo yunfiquuna bixinaayo risqa ayaamin, risq yani ama maal ayaamo dhan loogu talagalay, fi yowmin waaxidin, hal maalin.
Hal maalin ku baabi'inayo.
Hal maalin ku baabi'inaayo. Yani waan ka caroodaa dhahaa: "Inanii la abqidu ahla albeyti aladiina yunfiquuna risqa ayaamin fi yowmin waaxid."
Allahu
Macnaha wax maal oo intaasoo maalmood loogu talagalay la Isticmaali lahaa.
la isticmaali lahaa. Hal maalin.
Hal maalin. Macnaha mubeder markii la yidhaha, marka aabihii keligiis ma ah.
Hooyadan.
Hooyooyinaa jiro aad u fara badan oo gacantan aabbahan soo shaqeynayo wax u harsanayo ay jirin.
Aad iyo aad. Aan jirin, taas xaqiiqo waaye.
Ha, maxaan rabaa marka in keliya aan lagu wajihin aabayaasha keliya ee gurigii mas-uuliyadda ugu weyn hantidan inay dhaqaalowdo, lacagtan inay mustaqbal fiican ay yeelato, reerkan inuu noqdo reer dadka ka dhex muuqdo. Kowga hore lafdhabarta waxaa u ah hooyada.
Hooyada waa.
Haddii aabba uu tasarufayan, qofkii ka celin lahaa diiniyan iyo maadiyan iyo iyadoo xirfadaysan ka reebi lahaan waa iyada. Haddii iyada xaggeeda ay tahayna, qofkii ismaamul lahaa, sababtoo guriga in badana adi ka maqan tahay oo aabe. Qofka.
Joogo waa hooyo. Korontadoo kale ayadaa rabaa inay ka taxadirto.
Aad iyo aad.
Lacag badanay keenaysaa oo ka taxadirta, nololka u daara, meel walbo wax oo ugu
Oo qarash kusoo zaa'ida, ilaa gurigeedaa joogto.
Aad joogto.
Ninkaa uu maqan yahay.
Ha, lacagta kaliya u isticmaala in la fiirinaa la rabaa ee lacagta meelaha kale ay ku dhammaato. Hooyo waxaa kaleento ay halaysaa adeegoo kaleento. Hadday adeeg management ay lahayn oo aabba markoo shaqo kasoo bax, kaas hor usoo qaad, kan hadda soo gad, markuu imaado haddana bambarisaa maqan, haddana kanaa maqan, oo maanta dhan haddana baabuur iyo shidaal loo kicinaayo.
Aad iyo aad.
Adeegii markii la keeno inuu u yaali laga yaabo oy ka warqabinoo suuqoo soo marooya ama waxaas hore lagu soo qaadaa keliya ay ka ahayd. Adeegii markaas transit oo noqdo, guriga markii la keeno qashinka uu hore u dhaafo.
Ha, ilaan
ama ay expiroobaan, talaajooyinka ay ku dhacaan.
Waa kasbari weyn badanaa.
Ay talaajooyinka ku dhacaan. Waxaa kaleeto muhiim ah cuntadii oo kale qiyaas loo karay hadday karanaynin.
Oo dugsiga la iska buuxinayo.
Si buuxo.
Ruucan laga cunaayo, kiil iyo barna qashinka lagu daraayo.
Ha, wadankii markii la joogay dad dhahaayo wax ma haysano oo waxaa jira ariga u dhigaayo.
Ha, baastada iyo bariiska jig soo dhigaayo, waxaana ku leeyahay una faqriyaana.
Waxba ma haysano.
Waxba ma haysano.
Taasoo kaleento muxuu ahaay, waxaa jira haddana qurbaha oo kaleento assuransigoo kale lacag badanaa ku baxdo. Baabuurka hooyo aaba dee rabaa hal laba baabuur inay ku socdaan oo kale. Qarash badanaa baxaa. Macnaha aaba haddii asiga uu shaqo tagahayo, adadaa shaqo tagaysta, xataa baaskiil qaado, labada qof qof inuu Ah, guriga hal baabuur.
Hal baabuurna guri inuu leeyahay. Aan ahayn laba baabuur, laakiin qarashka way badanayaan.
Way badanayeen. Wixii anaga aan soo marnay kamid tahay, laakiin aan kansalnay. Ha, laba baabuur aan wadanaynaa markaa dhahno. Macnaha assurance, traffic, traffic, Bensiin, bensiin, halaawgii baabuurka iyo daryeelkiisa, imtixaamaadkii uu mari lahaa.
Traffic. Waa kasii dariye.
Ha, waxaasoo dhan marka waxa waaye Laba qarash waaye oo meelo badanay ka imaanaysaa.
Laba qarash waaye. Haddii labadii baabuur marka mid la kansalo, qarash badan aa meesha ka soo haray. Hal baabuur aa la iskugu yimid.
Marka waxa waaye managementiga ama lacagta waa mubadarnimada laga ilaalinaa. Markii la yidhaaho keliya ma ahan tasarufka banaanka ku baxaayo ee wax badan oo guriga ku dhex dhumooyaa jiro.
Oo mubadarnimada guriga dhexdiisa ayba ka bilaabataa, tan la dhiibaayo ma aha.
Ama aan doonaynin in laba lugood aa isdaba dhigtid oo kale.
Aad iyo aad.
Waa jiraan hooyooyin diidan ninkan berihu naa kula guursanayo, maxaa ku falay lacag dhaqaaleyskiisa ama lacag la abuuristiisa, sababtoo khibrado badan oo dadka ay experience ay soo arkeen ama looga sheekeeyey ee mararka qaarkood gurigooda ku dhaqaan. Taasaa waxay dhacaysaa hadhow marka inuu qofkii yiraa heblaayo oo ani isdhaqaanayba ninkeeda say ula shaqaysanaysa.
Marka dambe.
Marka dambe ou qarashkii oo dhan ou gabar yar uga daba keenay, maxaan ku falaa? Waa marka lacnad iyo adduunyaha bilaabanaysa mogta.
Aad iyo aad.
Marka daah inaa ku waalatid, alaab guri gadow, waxaasoo dhan marka ilmahaaday ka maqan yihiin. Habkii qiimeyntaas inaad u samaysid, aad lacagtaas u reebi lahayd adoo meel kalena kaa aadaynin, qofkii laga rabo hooyo waa adiga. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa aan barnaamijkan wax badan aan ifinay.
wax badan
Ma dhan dhamayn karo oo waa arrimo waaweyn waa.
Maya. Arrin waaweyn qoys sidiisaba mataqaanaa ummad markii waxa ileen ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay baahidiin aaday u badan tahay. 30-kan sano burburka dhan wayba kasii daran tahay, qurba aan soo galnay. Marka haddii waa laga hadlaa qoys la yiraahdo, umaleyn maayo hal sano inay dhammaanayso. Maalinba in yar laga soo qaadan karaa. Intaan aan sheegnay waa wax aad u yar waay markii loo fiiriyo baahida jirto, dhibac dhibac yar le waay. Marka haddii maalin kasta laga hadlo, maalin kasta laga hadlo, oo ani meesha intaan soo fadhiisano, Maxamed, maxaa khibrad u leedahay, maxaa soo aragtay, maxaa la kulantay, maxaa lama dhamayn karo.
Muxuu ahay, mid kalaa jirta mogta, meesha mubeder looga ordaayo labadii qofood inay qofka kaleento isku bii'a kuma soo korin, kala meelna way ka imaadeen. Taas laftirkeeda isbarashada aaday muhiim u tahay oo ah qof kaleento inuu baqiil yaaba laga yaabo.
Ha, sababtoo labada qof waxaa laga yaabaa Nin inuu baqiil yahay oo rabin in waxba guriga loo soo gado, iyo nin kaloo kibir iyo dhar guriga ooga soo koray.
qof inuu baqiil yahay.
Labada nafta waa isqabanayaan, dhibaataa dhacayso.
Taasan kaa dhexgalaa. Macnaha waxaa tiri qofna inuu guri kibir badan kusoo koray, qofna uu baqiil yahay. Macnaha kibirka iyo baqiilka qol qofa isku yeelan karo. Kama turjumaysa macnaha qofkan oo kibirka kusoo koray hataa baqiil uu noqon karaa.
Aad iyo aad, waa arrin indhihina saaran.
Ya.
Indhihina saaran.
Ha, marka qofka haddii baqiil uu yahay, baqiilka iyo mubaderka isku meelay maraayiin oo kala darajo ma aho. Waxaa waaye maamahdii Carbeed oo dhehaysi waa yani baqiilka iyo mubaderka la yiri, yani waxa dhibaatadooyinka ku dhaco waxa waaye ilaa damra, wax kale kama natiijo kale kama dhaliyaana la yiri lacagtaas ay abuurayiin. Ilaa damra. Damra waxa waaye yani burbur iyo dhibaato ay kala kulmaan.
Burbur iyo dhibaato.
Meesha qofka muxuu ahaa garanaya yani tadbiirka maaliyadda ya sida tababarkeeda iyo managementiga loo dhaqaaleystay iyo loo sameeyo oo yani ka labisanaayo, muxuu ahaa ka cunteynaayo, siduu rabi ugu tasarufayo, laakiin ka sadaqaysanaayo, laakiin aan ku ciyaaraynin. Macnaha wax kale soo masaa'idisa ilaa samra Miro inay dhasho ma ahan. Oo macnaha baqiilnimadana wax faa'iido le maaha iyada laftirkeeda.
Maya, baqiilnimada ma fiicna, sababtoo fiiri, ninka hadduu baqiil noqdo hataa wax ma sadaqaysanayo. Haddii aad waxna sadaqaysanaynin, Marba haddii naftaada aad cadaadisid, he nin kale wax ma siinaysid.
Qofkii naftiisa wax ka baqiile.
Jaa sadaqadii aad waaba kala dheertihiin. Marka gacmihii dadkii sida la dhahayaa tahay marka lama baahna. Waxaa la rabaa dadka oo Dhexda dadka qaarkooda oo aad ma naqaanaa oo xaaladda ku xun tahay, ishaada aa saartay, wixii gurigaaga yaala ama jeebkaada ku jira inaad wax ka siisid, si adan waxaa Ilaahay kugu barakeeyo, ninkaasna u qadeeyo.
Dhexda. Tadbiir shay iyaa lagu dhaha, yani shay yani la tababarto maaliyadda ka mid ah, wax kale ma keenta ilaa samra, miro inay dhaliso ma ahane, miro qurux badan. Laakiin marba qofka hadduu baqiil noqdo ama mubadar noqdo, miro ma yani waxba kama dhashaan ilaa damra. Damar waxa waaye inay burbur iyo dhibaato Marka insha Allah waxaan malaynaa barnaamijka xoogaa aad u waadixinay.
iyo khasaaro.
Waa la wadaa haddii la dhaho, waa ilaa cawada iyo biri waa la wadi karaa.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah in labadii jawaab oo Maxamed aan ka rabnay waxay ahayd, mubadarnimada ma la baabi'in karaa?
Ha.
Waxaana tababarna
Ma samayn karaa? Ha.
Ha.
Labadaba su'aal haa waay.
Jawaabtooda saxda ah. Marka maasha Allah, hala isu sabro insha Allah. Qof walbana mas-uuliyadda Ilaahay dusha uu ka saaray oo amaamullaahi la rabo inuu jawaab sax la yimaado, ha ku dadaalo.
Insha Allah.
Ma ahan wax cayaar. Marba haddii la yiraaho lamaana la yiraaho ama zawj iyo zawjadiisa la yiraaho, subxaan Allah, arrin cayaar ma aha. Arrin aad yani mas-uuliyadu amaamullaahi inaad Ilaahay hortiisa la imaatid oo jawaabo sax la imaatid, wax walba oo yani qofba qofka kale uu uga tanaasulana.
Arrin cayaar ma
Ilaahay muxuu yiri? Walaa tansaw alfadla baynakum. Iyadoo la kala tagay aa la dhahaa haddii kala tagtiin xataa ha iloobina fadligii dhexdiina yaallay.
Isu naxariis.
Dheeraad waa.
Maasha Allah.
Dheeraad waa, alxamdulilah rabbi caalamiin, shukri. Marka intasaa ugu talagalnay muuqaalka inaan kusoo gabagabay. Maxaa dhihi marka?
Maasha Allah, wallahi su-aashan waa su-aal aada u muhiim ahayd, an hataa iga dhex guuxaysay, aan rabay inaan dadka u sheego. Waxaanay wax ka badanna insha Allah haddii fursad usoo helno waan soo gudbin doonaa, sidii qoysaska hadda isguursanayo cusub iyo kuwa hadda isla joogo oo inteen ka bilaabayna hataa isku wareersan say usa sixi lahayn insha Allah biidni alkariim. Messagekan waxaan ugu talagalay in wax un laga faa'iido insha Allah biidni alkariim.
Haddii Ilaahay Insha Allah khayr iyo caafimaad waa halku dhigeenii iyo ku noolow Assalaamu calaykum
Dhammaantiin waa salaamantiin. nolosha aad doonaysa. waraxmatullaahi wabarakaatu.